Waan idiin salaam saaxiibayaal, meel walbo aad caalamka joogtaan. Magacayga waa Gacal Star, kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha. Haddii aad page-ka ku cusub tahay, soo follow garee saaxiib, fiidiyowgana like saar, mahadsanid. Warka iyo warbixinada ku saabsan ciyaaraha caalamkana waxaa ka mid ah: waxaa maanta dhacay isku aadkii ama qoratuurkii Champions League, waxaana lasugu aaday sida tan: Real Madrid iyo Chelsea way iswajahayaan. Waxaa kaloo iswajahaya Bayern Munich iyo Villarreal. Waxaa kaloo iswajahaya City iyo Atletico Madrid, halka Benfica iyo Liverpoolna iswajihi doonaan. Kulamada isha lagu wada hayana waxaa kamid ah Real Madrid iyo Chelsea, City iyo Atletico Madrid. Waa laba Englisha iyo laba Spain. Bal wixii kasoo bax waa arkeenaa. Dhanka kale, tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel mar wax laga weydiiyey doondoonitaanka ay doonayaan Manchester United, waxa uu ku tilmaamay inay waxba kama jiraan ay tahay doonitaanka ay doonayaan Manchester United. Waxauna yiri: "Waxaan ku faraxsanahay halka kan, mana doonayo rabitaanka Manchester United." Xan iyo hadal suuqeed ayuuna ku tilmaamay rabitaanka Manchester United ay isagu doonayaan Thomas Tuchel. Ronaldo xilli ciyaareedkan waxa uu ugu dhamaanayaa isaga oo aanan qaadin wax koob koox ah, waxaana haysato abaar daran, taasoo ay ka dhigan tahay in Ronaldo burbur iyo baaba iyo niyadjab ay ku tahay in xilli ciyaareedka kani oo hoydo isagoo aanan qaadin koob koox. Waxaana laga yaabaa Ronaldo inuu xagaaga dambe isaga tago Manchester United. Dhanka kale, xulka qaranka Soomaaliya ayaa si joogto isku diyaarinayo ka hor kulanka ay la ciyaari doonaan Eswatini. Waxaa isha lagu wada hayaa kulankan. Tababaraha xulka Soomaaliya mar uu ka hadlay xaaladda dhabta ee xulka wuxuu yiri: "Waxaan si cad u wajahaynaa Eswatini, mana jiro wax naga dhiman oo aan sugayno, ma jirto wax qabyo ah." Saaxiibayaal, waa intaa wax walba oo warbixin ah oo ku saabsan all ciyaaraha caalamka.